وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wazidnaa cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu jawaasimi lficli lmudaaric, ficilka mudaaric jawaasimtiisa iyo siyaabaha loo reebo. Qaala almusanifu raximahullah, matnigii buu ka hadlahayaaye: fain saqadat ilfaau, faadu hadday dhacdo, bacda alabi waqusida, loolana jeedo, aljazaau, juzima naxwu qowlihi tacaalaa: qul tacaalow atlu. Wa shardu ljasmi bacda nahyi sixatu xuluuli in laa maxallah, naxwu laa tadnu min alasadi taslam, bikhilaafi yaakuluka. Wayujzamu aydan bilam naxwu lam yalid walam yuulad, walamaa naxwu lamaa yaqdi, wabilaami walaa talabiyatayni naxwu liyunfiq, liyaqdi, laa tushrik, laa tu'aakhidna. Watajzimu ficlayni in waidmaa waayun waayna waannaa waayaana wamataa wamahmaa waman wamaa waxaytumaa, naxwu in yasha yudhibkum, man yacmal suu'an yujza bihi, maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayr. Wayusama alawalu shardan wathaani jawaaban wajazaan. Waidaa lam yaslux iljawaabu limubaasharati aladaati qurina bilfaa, naxwu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir, aw biidaa alfujaa'iyati, naxwu waidaa tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Sharxi sheikhu wuxuu yidhi: lamaa goortii inqadaa uu dhammaaday alkalaamu, war laga warramo, calaa maa shay yansibu ficla mudaarici, ficilka mudaarica kordhiga, sharactu waxaan gudagalay filkalaami inaan ka hadlo calaa maa yujzimuhu, waxay reebi jiray ficil mudaaric reebaya. Waljaazimu waxa wax reebaana, ficilka reebaana, darbaani, waa laba qayb: jaazimun lificlin waaxid, hal ficil wax reeba, wa jaazimun lificlayn, iyo mid reeba hee laba ficil reebay. Faljaazimu lificlin waaxidin khamsatu umuurin, shan arrimood ayaa hal ficil reebta. Axaduhaa altalabu, meesha in wax la iska dalbay yaa ficilka wuxuu reebaysaa ficilkii. Tusaale, dalab maxaa ka wadaa? Wadaalika dalabku yaa annahu waryashaaniyo idaa taqadama, hadduu noo soo hormaro weeye, lanaa annaga lafdun eray, ereygaasoo daalun ku tusinaya, calaa amrin ku tusinaya amar, soo ma jeedid, aw nahyin ama diidmo, aw istifhaamin ama hee su'aal weydiin, aw gayri daalika, ama intaas waxaan ahayn oo ka mida min anwaaci dalabi ka mida. Shardi kaasoomaa horta dalab baa hormaray noocuu ahaaba, kadibna wa jaa'a bacdahu, gadaashiisa waxaa yimaaday ficilun baa yimi, ficilkaasoo mudaaricun ah, ficilkaasoo mujaradun laga dhartiray min alfaa'i, faau sababiya laga dhartiray, haye, wa qusida bihi, loona jeedo ficilkaas, loona dan leeyahay aljazaau, abaalmarin inuu noqdo. Saddex arrimood baa meeshan yaal. Arrinka koowaad wuxuu yahay, walaalayaa, horta hadalku waa inuu ka bilaabmaa dalab. Dalabkuusu saddexaba ma ahayn, sideedii mid ka mid ah, nahyi iyo amar iyo duco iyo su'aal iyo dolokurisos, cardi iyo taxdiid, soo garamaysaan? Waa inuu dalab ka bilowdaa.
Dalabka gadaashiisana ficil mudaarica oo fa aan wadan waa inuu yimaado. Hadduu fa wato, muxuu u diidayaa inuu fa wato? Yaah, nas buu noqonayaa. Haa, waa fahansamaan. Tacaal, haye, haddaan dhoo fiiri, aqbil soo ficil amar, soo dalab maahan. Dalabka aqbil ah waa in uu ka dambeeyaa ficil mudaarica oo fa aan wadan. Fa'da la sheegay waa fa'dee? Faa u sabiya aan wadan. Soo laba shardi maah? Shardiga saddexaad, wa qusida bihi aljazaa. Ficilkaas fa'da ay ka maqan tahayna waa in uu tilmaamayaa abaalmarin, waa inuu u yahay ficilka hore. Shayga horeoo dalabka la isdalbayo waa inuu abaalmarin u yahay. Haddaan dhaho aqbil, kaalay. Okay, abaalmarintaa isiinays maxaa weeye? Ukrimka. Soo ma jeedi? Ukrimka, inaa ii timaadaahi abaalmarinta ka helaysaa maxay tahay? Yaah, karaamayn. Aqbil ukrimka marka aan kala gurno, horta aqbil dalab maya? Dalabu amrin, soo maa? Yeah, that's right. Soo dalab maa? Labo, maxaa ka dambeeya? Ficil mudaarica oo bilaa fa'ah. Shardiga waa bux. Saddex, ficilka mudaarica oo bilaa fa'da ah waa in uu tilmaamayaa inuu yahay mukaafa'o iyo abaalmarin inuu u yahay hee dalabka. Warkama ku dhacay? Saddex shardi weeye. Fa innahu waryashani yakuunu, wuxuu noqonayaa mudaaricaasi marka majzuuma mid lagu reebay bidaalika alabi, dalabkaa meesha yaala. Maxaa dhahaysaa? Ficilun mudaaricun majzuumun hee bialabi, bialab, haa, bialabi alamri, bialabi istifhaam kuu yahayba. Limaa fiihi waxaa ku jira daraaddeed, limaa fiihi waxaa ku jira daraaddeed oo ahee min macna shardi, macnihii hee shardinimada, macnihii shardinimada waaya. De in ashardiya soo wax ma reebto? Maxay wax ku soo shardiyo maa? Maadaama macnihii shardinimada uu ku jiro, yajzimu lmudaarica, mudaarica wuu reebayaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Waaya. Wanacnii biqasdi jazana, abaalmarina maxaan ka wadnaa? Wanacnii waxaan oola jeednaa biqasdi jazaa markaan leenahay annaka adiga, waa adiga hadde, tuqadiruhu waxaa u qadaraysaa hu mudaarica reeban musababan inuu yahay natiijo ka dhalanaysa ama sabab ka dhalanaysa calaa daalika almutaqadim, dalabkaa horeeya. Markaa waa ku dhacay, soo maan? Waaya. Kamaa sida anna jazaa'a shardi, yaa kamaa sida buu yidhi hee anna jazaa'a shardi, soo uruuri marka ma boode. Kamaa hee anna jazaa'a shardi, shardiga abaalmarintiisu musababun mid natiijo ah uu yahay markii laga fiiriyo can ficli shardi. Markaan dhoday in taqum aqum, in aqumtaa dambe xaggee bay ka dhalatay? Shardinimadaa inaad u istaagto, soo maahan? Sidaasi la mid ah ayaa ficilkan reebanina wuxuu yahay natiijo iyo sabab ka dhalatay dalabka meesha yaal. Waaya. Wadaalika ankas qowlihi tacaalaa wey: qul dheh Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye. Haa, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye. Soo ma jeedid? Tacaal waa ficil maadiya. Waxaan ka wadaa ficil amara wey. Tacaal maadina ma noqdo, mudaaricna ma noqdo. Waa fahamta, soomaan? Weligiis waa amar. Tacaalow kaalaya, haye, atlu aan akhriye. Taqadama waxaa hormaray addalabu, in wax lagaa dalbay baa hormartay, wahuwa tacaalow, soo maa? Wa ta'ahara waxaana dib dhacay almudaaricu, mudaarici almujaradu laga dhartiray min alfaa'i, wahuwa hee atlu. Wa qusida atludaasna waxaa loola jeedaa aljazaau baa loola jeedaa bihi aljaza, abaalmarin. Idil macnaa waxa weeye tacaalow kaalaya, fa in ta'tuu haddaad timaadaan, atlu calaykum, waa idinku dul akhrinayaa. Oo shiikhow, yaa maxaa u dhihi weyda fa in tacaalow atlu? Haa, maxaa yeele tacaal de maadina ma noqdo, amarna ma noqdo. Waa fahamtay, soo maahan? Maadina ma noqdo, Amarna ma noqdo, saa ula soco. Marka tacaalow kaalaya, haye, fa in ta'tuu haddaad timaadaan, atlu waan akhrinahayaa calaykum. Fatilaawatu haddaba akhrintu calayhim wax lagu dul akhriyaa musababatun waa mid ahee natiijo ka dhalatay. Maxay ka dhalanaysaa? Can majii'ihim inay yimaadeen, soo maahan? Inay yimaadaan. Falidaalika sidaa daraaddeed ayaa jusima waxaa la reebay, waa la reebay. Wa calaamatu jasmihiina xadfu aakhirihi wey, wahuwa alwaaw. Wa qowl Imrulqays wuxuu leeyahay: qifaa nabki min dikraa xabiibi wa manzilii bisiqdi liwaa bayna adakhuuli faxawmal. Imrulqays sidii inuu guri ma garanaysaa boosa inuu cabirayaa moodaysaa. Wuxuu yidhi: qifaa istaaga labadow, laba saaxiibadiisu la hadlaya, qifaa istaaga nabki aan oyne min dikraa xabiibin, mid la jecel yahay, ay min dikraa xabiibin ay maxbuubin wey, min dikraa xabiibin ay maxbuubin, mid la jecel yahay xasuustiis, iyo wa mansilin guri xasuustiis, gurigaasoo bisiqdiliwaa, siqdiliwaa meesha la ku yaala, bayna dakhuuli dakhuul iyo faxawmali meesha la yidhahda hee u dhexeeya. Marka guriga waa cabirta wuxuu siqdiliwaa markii la yidhaahday waa isaga filnay gurigan xagga inuu in la sheego sooaas maa laakiinse wax ka baqa in lasii garan waaye. Yaa Imrulqays, guriga noloshiisa guriga islaantaa jecleed wey, maha guriga leeda adugu. Gurigii islaanta wuxuu u jecel yahay islaanta gurigeedii buu xifdiyey. Markaasuu yidhi waa intaa keliya meeg bisiqdi liwaa bayna adakhuuli fatuudixa falmiqraad. Waa goobo kale. Wuxuu yidhi gurigaasi bisiqdiliwaa buu ku yaalaa, xagee buu u dhexeeyaa? Bayna dakhuuli faxawmali iyo fatuudixa iyo afartii gees buu tilmaamay. Bayna dakhuuli iyo faxawmali iyo fatuudixa iyo falmiqraad. Lam yacfu rasmuhaa buu yidhi, muuqaalkii gurigaasi ma baabi'in. Sabab buu baabi'i waayey samaanaa ka soo wareegay limaa nasajadhaa wixii ku dhabatay darteed oo min hee januubin wa sham'ali, daruurtii dabeeshii waqooyi iyo tii koonfureed. Tan waqooyi markay saa ku dhacdo boor bay saaraysaa gurigii haraadkiisii, ii sheeg haraagiisi, soomaan? Januubtii baa imaanaysa, boorkii ka qaadaysa buu ku leeyahay. Marka gurigu marnaba hee maba aasmayaba, guri buu cabirta odaygu. Marka qifaa nabki, qifaa soo ficil dalab maa, nabki soo ficil mudaarac maa. Sababu qifaa in la istaago yah natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay? Ooyinta, soo maahan? Marka waa musabab. Sababta istaagga loo istaagayaa waxay tahay in meesha lagu ooyo dee. Waay saddex shardi baan ku haynaa. Fa lama socoto, dalab baa ka horeeya, waana natiijadii iyo sababta, waa shaygii sababta u noqday istaagga weya ama natiijadii kasoo dhalatay in la istaago. Wa taquulu waxaa dhahaysaa: iitinii ii imow, ukrimka aan ku karaameeye. Wahal ta'tinii ma ii imaanaysaa, uxadidka aan ku warramee. Walaa takfur, warhoy ha gaaloobin, tadkhul iljanna, jannada agashide. Inaadan gaaloobin natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay? Inaad jannada gasho, soo maan? Intaa markuu kuu sheegay walow kaana almutaqadimu waxaa hormaray hadduu yahay nafyan, diidmu hadduu yahay. Nafyigu dalabka ma ka mid ahayd? Yaa nafyigu dalabka ma ka mid ahaa? Ka mid ma ahayn, ka mid ma ahayn. Nafyi wax gaaru ahaa iyo dalab sideeda iyo nafyi gaara, sagaal bay isku ahaayeen. Kala gur marka baasha. Haddii marka laadi ee ficilkii uu ka hormaro nafyi uu ka hormaro, aw amase khabaran muhbatan, war aan nafyi iyo dalab toona ahayn, hadal caadiya. Khabar haddaa maqashay waa maa yaxtamilu sidqa walkadib. Yaa hadal caadiya ka hormarayoo sugan oo diidmo iyo dalab toona aan ku jirin, lam yujzam lagu reebi mayo alficlu bacda, ficilka lama reebayo, ficilka hee la reebi mahaayo. Falawalu waa nafyigii, naxwu qawlika waya: maa ta'tiinaa, ma noo timaadid niyahow, oo tuxadidunaa aa noo waranta. Markaa niyo nin noo warrama ma tibi calaa ayi xaal. Maa ta'tiinaa, niyahow nooma timaadidoo, tuxadidunaa oo aa noo waranta markaa maba jidho wey macno nooma tima. Haddaa xaggaa fa geliya maxaa dhahaysaa? Maa ta'tiinaa fatuxadianaa, soo maahan? Hadda fa'di way ka maqan tahay, meeshii la rabayo jismadana ma gaarin, fa'dina ka soo tagtay. Marka maxay ku laabatay? In la godo bay ku laabatay. Maa ta'tiinaa nooma timaadiniyaho oo tuxadidunaa noo waranta. Marka birafci tuxadidunaa wujuuban waa waajib buu yidhi. Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Meesha dalabba hee ma yaal.
Taasaa meesha ka saarta. Walaa yajuusu, ma banaana, laka jasmi inaad reebtin ma bannaana. Waqad halada, wuu ku gafay, fii daalika, arrinkaa inuu reebay. Saaxiibuljumal baa ku gafay. Wuxuu yidhi halkaas waa reebantahay buu yidhiyo, waxaa layidhi ma reebna baa la yidhi. Warkaa waa ku dhacay soo maa. Athaani, qaybta labaad waa qaybtay oo tusaalaha labaad oo khabarkii muhbatka ahaa wey. Anta adigu ta'tiinaa, waa noo timaadaa. Haye, tuxadidunaa, waana noo warantaa. Anta ta'tiinaa, niyo adigu waa noo timaadaa. Soo khabar maahan dee? Inay runna waa noqon kartaa, beenna ee way noqon kartaa. Khabar waxaa loo yaqaanaa wixii run iyo been qaadan kara. Way fahamta soo maahan? Anta tuxadiduniya, waa noo sheekaysaa. Anta ta'tiinaa, waa noo timaadaayo. Tuxadidunaa, waa noo warantaa. Markaa may tuxadiu wey, tuxadithunaa maxaa idii qoran? Taxadithunaa, taxadithunaa ma jirto. Tuxadithunaa yah. War haye, muxuu qorayaa? Idinka isku nooc tiine. Haye, soo jeeda Maxamuud. Haye, wuu goda ma dee inuu godo waay aslan wuu khalkhalay baalka yah. Tuxadithuna birafci wuxuu ka wadaa, thuudu ka wadaa. Birafci tuxadithunaa wujuuban biitifaaqi naxwiyiin. Xaggan soo ur soo fiiri meesha mas'ala taal. Kitaabku wuxuu leeyahay ficilku, kitaabku wuxuu wixii dalab ah ayaa hee ficilka ka dambeeya la reebayaa, soo maa? Waaya, muxuu yidhi? Wixii aan dalab ahayn ama diidmo ama muhbat ha noqdaane, wax la reebaya haba yaraatee ma jidho. Waxaa soo kacay ninka la yidhahdo Jumal, saaxibuljumal Sajaaj baa soo kacay, Sajaaji. Markaasuu wuxuu yidhi markaa maya, waxaan ka soo reebaynaa tan nafyiga leh waa la reebi karaa buu yidhi. Maxaa dhahaysaa markaa? Maa taatiinaa tuxadithnaa. Kuwii hore wuu ogol yahay, dalabkii wuu ogol yahay. Muxuu dalabkii raaciyaa asagu? Nafyigii. Waaya, maxaa soo haray? Maxaa meesha ku soo haray marka? Muhbatkii. Marka muhbatka in aan la reebin waa la isku waafaqsan yahay, wixii dalaba in la reebana waa la isku waafaqsan yahay. Tee la isku diiday? Nafyigiiba kitaabku muxuu yidhi? Lama ogola. Jumalna muxuu yidhi? Waa la ogolyahay. Marka sheekhu saas uu khalday, halada fii. Waaya, wa amaa qowl carab, haddaad tidhaahda wixii muhbat ah lama reebi karo, waa in la godaa, qowlka carabta maadaama uu eeg marka naxweye sarfay barnaamijka la gelayo, istimdaadka iyo adilada xagga lagala yimaado? Qur'aan iyo sunna iyo kalaamul carab ama gabay ama nasri ku doonaada, soo maahan? Waxaa la soo helay war carbeed oo sidaan u dhawaaqaya. Wa amaa qowl carab ah: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Ittaqi illaaha, alla ha ka cabsado, imru'un qofi yah. Ittaqallaaha, haa, ittaqallaaha, alluu ka cabsaday. Imru'un qofi baa alla ka cabsaday oo facala alkhayra, khayrna waa sameeye. Haye, maxaa ku xiga? Yuthab, waa laga abaalmarinayaa. Meesha dalab ma yaal. Maxaa yaal meesha? Hadal caadiya, ittaqa allaaha imru'un, soo maahan? Hadal caadiyaa yaal. Haddana maxaa ahayd? Shaygan wax reebayaa waa in dalab ka horeeya, soo maahan? Haye, soo isma diidana. Qowl carab weeye, wixii adilada geli jirana waa tahay. Maxaa la samaynayaa marka? Waxay yidhaahdeen, dhegeyso, yuthab calayhi biljasmi, waan reebantaha yuthab. Fawajahahu miya fawajhuhaa fawajhuhu, qaabka aan u jihaynayna u dhigaynaa waxa weeye anna ittaqallaaha ya facala wa in kaana haba ahaadeene ficlayni maadiyayni haba ahaadeene, daahiruhumaa oo daahirkooda muuqaalkooda alkhabaru, yacni wax maadiya uu yahayba ha ahaadaane, ilaa laakiinse ana almuraada ujeedka bihimaa laga wadaa addalabu weeye. Walmacnaa macnahu ittaqallaaha macna waxa weeye liyattaqi illaaha, allaha ka cabsado, imru'un qofi allaha ka cabsado, walyafcal khayra, khayrna ha sameeyo qofku. Inta hadduu sameeyana yuthab. Marka erayadan ittaqallaaha yafcala waa maadi, khabar bay tilmaan. Khabar maxaan ku sheegnay? Runya been, soo maa? Laakiinse macnahay faa'iideynayeen baa wuxuu yahay baa la yidhi hee, muxuu yahay? Macno dalabi ah. Marka xagee marka ka ansixinay baasha? Wain kaanaa maadiyayni fa ina macnaahumaa Dalabun. Warkaa waa ku dhacay soomaan maadiba ha noqdaane, macnaha ay faa'iideynayaan baa wuxuu yahay macno dalab ah. Liyattaqi bay la macno tahay. Waayahay, Qur'aanka maxaa ku jira? Waaladiina yatawafuuna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata. Yatarabasna sida caadiga dee u micnays maxaa weeye? Yatarabasna way sugayaan, soomaan? Macnaha wey yatarabasna ha sugaan wey, macno amar bay wadataa, soo ma jeed? Yatarabasna hee, ha kortaan, ha sugaan. Eeg, meesha maxaa yaala? Ficil mudaarac. Maxaa ku macnaysa? Amar. Tanna saasoo kale weeyaan. Wakadaalika sidaas eeg, khalibaale, sidaas inaan ku macnayno ittaqallaaha wa facala, inaan dhahno macno dalabuu sitaa, xagee caddeyn uga haystaan? Maa shiikho waa fiican tahay. Low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaal amwaala qowlinsaam, sooma haa, iska sheegaso looma baana. Sheikh, waxaa tidhi ittaqallaaha macnaheedu waa liyataqi illaaha, facalal khayrna ifcal khayra weeye. Saasaa marka yuthab loogu ogolaa in la reebo. Xagee ka keenta cadeen? Cadeen keen, layskama socde, caddeynta kuu keenaya. Kamaa fii dalika, arrinkaasna waxa caddeynna waa fii qowlihi tacaala oo kale: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum dalikum khayrun lakum in kuntum haye taclamuuna yakfir lakum. Yakfir bay reebantaha buyaye. Waa tan fatujzamu, waa la reebayaa, yakfir waa la reebayaa, liannahu maxaa yeelay jawaabun, wuxuu jawaabu yahay liqowlihi tacaala wuu jawaabu yahay tu'minuuna billaahi, Ilaahay baa rumaynaysaan. Saa miyaa u macaanaysaa? Maya. Waa tan liqowlihi likownihi, maxaa yeelay fii macnaa aaminuu wajaahiduu bay la macno tahay. Tu'minuuna billaahi, Ilaahay rumeeya, saas wey macnaheedu. Watujaahiduuna fii sabiili, ay jaahiduu, ku jihaada, fii sabiilillaahi ku jihaada. Inta haddaa qabataan hee, yakfir lakum. Markaa ma ku dhacay? Su-aal isweydii, shiikhow, meel ba afka noo saartay. Hal adullukum maxay faa'iideynaysaa? Maxay faa'iideynaysaa hal adullukum? Istifhaam soo maha? Istifhaamku muxuu ka mid ahaa? Muxuu ka mid ahaa? Dalab. Maxaa tu'minuuna iyo tujaahiduuna la aadaysaa? Macnaha macnal amri bay wataan. Hal oo dalabaa wataale maa ku xidhidba? Yakfir waxaa reebay hal oo dalab istifhaama ka horaysa maa tiraahi? Maxaaba tu'minuuna iyo howlaha geliyey? Su su'aal maaha culus. Tii ka jawaabaya wuxuu yidhi: walaysa uma ahan yakfir jawaaban lilistifhaami, istifhaamka hal adullukum ma idin tusiyaa yaa jawaabu maaha buu ku yidhi. Haye, sabab? Lianna gufraana adunuubi, dembi dhaafku, laa yatasababu, kama dhasho, can nafsi dalaala, in meel lagu tusiyo. Haddaan ku tilmaana, shiikhee, halkaas jidkaas maro, halkaa maro, wakaas gurigii hebel wakaa. Ma ka dhiganta inaad gurigii gashay? Inaad gurigi gashay maxaa uga baahanta? Inaad dhaqaaqdo. Soo dhaqaaqa eeg, dhaqaaqa aad dhaqaaqayso ayaa sababu dukhuulilbeyt ah, mise tusida laguu soo tusaa sababu dukhuulilbeyta? Maxaa ah? Dhaqaaqa. Dhaqaaqa maxaa yeele mujarad in wax lagu tusaahi xukun ka dhasha male ilaa ficil la timaado. Marka waa ku dhacay soomaan? Marka wuxuu ku leeyahay hal adullukum dilaale waxbay ku tusisay mooyaane, meesha ficil lama qaban, shaqa lama qaban. Marka shaqa adoo aan qabanna hal jannadii wataas saasaa laydinkugu dambi dhaafa ma socoto. Waxbaa idin tusa. Eeg, maxaa qufraanu dunuub, in dembiga lagu dhaafaa yaa musababun can aliimaani waaljihaad, iimaan iyo jihaad buu ka dhashaa. Xagee ka dhashaa? In Alla rumeeyo, la jihaado. Walaysa can nafsi dalaala, in lagu tuso shayga, in lagu tuso kama dhasho wey macnuhu. In lagu yidhaahdo hala jihaado oo ayadoo aan ficil jihaad la imaan, oo lagu dhaho hala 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 hee, Ilaahay hala rumeeyo oo iimaan iyo jihaadba la imaan, dembi dhaaf ma ku helaysaa? Waa maya. Marka wuxuu ku leeyahay dhegeysta, yakfir waxaa reebay tu'minuuna iyo watujaahiduuna oo ficil khabara ah oo bimacnaa hee bimacnaa amri oo dalaba wata. Marka ma ku dhacay? Taas ayaa reebtay buu ku leey. Marka yakfir icraab: ficilun mudaaricun majzuumun bialabi. Haa, bialabi oo dalabkii meeye?
Tu'minuuna yujaahiduuna maxay tahay macnal? Tusaalahan muxuu kuu keenay? Sababta jawaabta iga jawaab. Saas daliil ahaan buu u keensaday. Yacni yakfir in lagu reebay macno dalabi yaa baa waxay caddeen u tahay buu kooda inuu ku dhaho, baa waxay caddeen u tahay hee ittaqallaaha ittaqallaaha mru'un wa facal khayra, macnal amri inay qaadan karto, saasna yusuf loo reebay. Warka ma ku dhacay? Waa isku xiro waaya. Walow lam yaqsid, hadduusan ula jeedin qofku, bilficli, ficilka uu keenayo, ficilkii alwaaqici maani bacda dalabi aljazaa, abaalmarin haddaysan ficilku ahayn, imtanaca jisma, asna lama reebi karo. Meesha dalab ha yaalo hadduu rabo, saddex shardiba meesha yaal. Dalab waa inuu joogaa, fa waa inaysan joogin, ficilka meesha la reebayana qusida aljazaa, waa inuu abaalmarintii yahay. Warka ma ku dhacay? Meesha haddaysan ficilku abaalmarintii booskeedii buuxin karin, dalabba ha yaale, hee, imtanaca jismu, lama reebi karo. Tusaale, liqowlihi tacaala: khud, ka qaad, min amwaalihim, ka qaad, sadaqatan ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aa ku dahirayso. Fa tudahiruhum marfuucun, way godan tahay, biitifaaqi alquraa'i, quraadii qur-aanka soo wariday, ma garanaysaa, isku raacyada isku raaceen darteed waaya. Wa in kaana, haba ahaadee, tudahiruhumtu masbuuqan, mid laga hormariyey, bialabi, alab, amar laga hormariyey, wahuwa khud, likownihi, inuu ahaanshaha uu yahay laysa maqsuudan bihi, mid aan asaga loo jeedin. Macnaa laysa maqsuudan bihi, macnaa hee macnaheedu yani laysa maqsuudan bihi macnaa in ta'khud, li'annahu, maxaa yeelay, laysa maqsuudan bihi, mid loola jeedo maahan macnaha ah in ta'khud minhum sadaqatan, sadaqa haddaa ka qaado, tudahirhum, waa dahiraysa. Yani wuxuu leeyahay qaadada sadaqadaa ka qaadaysid yaa ka dhalan mayso dahiridda. Warkaama ku dhacay? Taasuu leeyahay, saasa u taallaa buu ku yidhi. Sababta maxay tahay? Haye, wa inamaa uriida, macnaha loola jeedaa waxay tahay meeshan khud min amwaalihim sadaqatan, sadaqa qaad, sadaqadaasoo mutahiratan, soomaan sifo weeye. Markaa fa tudahiruhum sifatun lisadaqa weeye. Walow qura, hase ahaatee haddii loo akhrin lahaa biljasmi, in la reebo, la yidhaahdo hee khud min amwaalihim sadaqatan tudahirhum, haddii la dhihi lahaa calaa macna aljazaa, lam yamtanic fi lqiyaas. Eeg, wuxuu ku leeyahay xaggan aayaddaas uma jeedaan. Horta qur-aanku waa sunna mutabaca, waxba lagama bedeli karo. Waa fahamta soomaan? Marka wuxuu leeyahay shiikh, annaga markii aan rabno ficil inaan dhahno waa ficilkani waa majzuum bialab, saddex shardi baa noosha noo yaalay. Saddex maxaa ayaan? Kow, dalab waa inuu jiraa, fa waa inaysan joogin, ficilkuna waa inuu qusd aljazaa, soo maahan? Tusaalahan baa noo yimi, qul sadaqatan tudahiruhu. Quraadii oo dhan baa fiirina, maxaa noo soo baxday markaa? Hee, in kulli wada godayaan xaggaa. Marka maxaan ka fahamnay? Tudahiruhum inaysan reebnayn. Dayib, saddexdii shardi marka meesha yaalay, qur-aanka maadaama waxaa la bedeli karin, yaa waxaan idhi qur-aanku maadaama asaguba luuqadda carabiga saas u yahay, waa in xal loo helaa. Xalka loo helaya waa tan baa la yidhi. Saddexdii shardi noo yaalay, lafdigii qastul jazaa baa meesha ka baxay, oo meesha aan macnaha ka dhihi lahayn khud min amwaalihim sadaqatan, ka qaad, tudahirhum, siday u daahiriso, aan meeshaan ka dhihi lahayn, macnihii jazahaas oo garamaysaan meesha waa ka saaraynaa. Maxaan ku soo buuxinaynaa? Tudahirhum waxaan ka dhigaynaa sifatun, hee, sifo sadaqadu leedahay. Warkaa ku dhacay soomaan? Marka dee markii meeshan tudahirhum markii xaraka godaala saaran tahay, waa in shuruuddii mid ka mid meesha ka maqan yahay. Marka maxaa laga maqnaysiiyey meeshii? Laakiin sida caadiga haddaysan qur-aan ahaan lahayn, tudahirhum waa la dhihi lahaa buu yidhi. Qur-aankan waxba laga taaban karinoo sunna mutabacoo la soo dejiye ee tahaye, laakiinse haddii carabi caadiga iska ahaan lahayd, khud min amwaalihim sadaqatan tudahirhum waa la dhihi karaa weye, oo qiyaaskii caadiga ahaa saddexdii way buuxinaysaa. Dalab, fa ma jirto, tudahirhum, sababta in sababu tadhiir dee waa akhdu sadaqa, in nimanka la dahiro. Maxaa sabab u ah? Inay sadaqada bixiyaan.
Waa fahan soomaan? Laakiinse aayadda sida u taala hadda waxaan leenahay sabab qasdigii baa ka maqanoo macnihii marka anagu fasirayno, eeg, marka anagu fasirayno macnihii qasdiga meesha waa ka saaraynaa. Waa fahan soomaan? Maxaan soo kusoo buuxinaynaa? Maxaan kusoo buuxinaynaa? Macno sifa ah. Marka waa ku dhacay soomaan? Maxaan dhahaynaa? Khud min amwaalihim, ka qaad, sadaqatan, sadaqadahaasoo tudahiruhum. Maxaa daliilku waa? Lianna aljumala bacda anakiraati sifaatun. Maxay jumladuhu hadday nakira gadaasheeda yimaadaan waa sifo. Marka waa ku dhacay soomaa? Waay, caddeyn buu rabaa inuu kuu sheega. Marka aayaddaa sadaqatan tudahiruhum ah buu wuxuu rabaa inuu ku dhaho qur'aankan hadda waxba laga bedeli karin oo sunna mutabaca ahe. Yaa haddii hadal caadiyo meeshaa iska yaala uu ahaan lahaa, qaacidadii way ku dhaqmi lahayd tudahiruhum. Waa sheikh, maxaa caddeyn u haysta inay saa ku dhici lahayd? Ma fahmaysaa inay saa ku dhici lahayd? Hee, maxaa caddayn u haysta? Caddaynta buu ku keenaya kamaa quri'a qowluhu tacaala. Waxay la mid tahay buu yidhi ka qiraa'ati qowlihi tacaala oo kale, fahab lii min ladunka waliyan yariithunii, birafci la akhriyey. Haye, calaa jacal ayadoo laga dhigayo yariithunii sifatan liwaliyan laga dhigayo, wabiljasmi baa la akhriyey calaa jaclin laga dhigay jazaan lilamr. Laba qiraa'a soo aroortay buu ku leeyahay: rabbi fahab lii min ladunka waliyan yariithunii in la yidhaahdo, oo markaas yariithunii yee la xukun noqoto sida kii horoo ah khud min amwaalihim. Khali baalik, horta mila fahmisa masalada? Khali baalik, khali baalik. Fiir halka, sadaqatan soo nakira maah? Weliyanna waa nakiro, soma sinna? War fiican. Yariithunii iyo tudahiruhum soma sinna? Hablii min hablii iyo khud min amwaalin soma sinna? Ayib, daliilka waa inaad fahamtaa. Tudahiruhum ma soo aroorin qira'a tilmaamaysa in la reebo. Markaa maxaan ku daynay? Laakiinse hadal caadi hadday ahaan lahayd taasba qiyaaska waa lagu ogolaan lahaa, sooma aanan dhihin? Yaa maxaa caddayn kuwaa baa lagu yidhi. Wuxuu waxaa caddayn iigu ah aayad la midaan soo helay oo labadii qiraa lagu akhrinayo, aayad xaggii amarka la mid kala ah oo xaggii nakirada shayga la mid kala ah oo ficil gadaasheeda isku noocay yihiin oo ficil mudaaric wada yihiin, soo ma garanaysid, baan soo helay oo haddana lagu akhrinayo labadii wejiba. Labadii wejiba marka wejigii tudahiruhum ahaa kii hore la macno tahay, wejiga yarithnii haddii la yidhaahdana jismi bay noqonaysaa. Waxta ficil muxuu yidhi? Birafci baa yarithunii. Markaa yarithuni maxay noqonaysaa? Ficil mudaaric, faacilkiisina waa hee huwa, waljumlatu alficliya fii maxalli nasbi sifatun li waliyan, soo maa? Waaya, qiraa'o kalaa soo aroorta buu yidhi ahee hee yarithnii. Icraab yarithnii marka ficilun mudaaricun, marka ficil mudaaric majzuumun bialab, soo maa? Marka haddaan dhahno yarithunii, see ciraabina? Fahab lii, ilaahayow iigu deeq, min ladunka xaggaaga, weliyan, xigto midii ah, midkaasoo yarithunii idhaxlaya. Soo ma jedid? Waa sifa ku macaanaysa markay godan tahay. Haye, fahab lii, ilaahu iigu deeq, min ladunka xaggaaga, weliyan, mid xigtay ah, haye, yarithnii, ha idhaxlee. Marka de sabab bay noqonaysaa, sababu inuu dhaxlo oo cilmiga iyo diinta iyo nebinimada ka dhaxlo maxaa keenaya? In loo hibeeyo dee, in magaranaysaa loo hibeeyo ayaa waxay keenaysaa hee oo taas birafcin wabiljasmi calaa amri. Wa haada arrinkaasi bikhilaafi qowlika buu khilaaf ku yahay aa dhahaysid iitinii birajulin ii keen yuxibu allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuul jecel. Fa innahu tan tusaalahan laa yajuusu, ma bannaana, fi jasmi in la reebo yuxibu. Maxaa dhacay? Li'annaka adigu laa turiida, uma jeedid, anna maxabata arajuli lilaahi wa rasuuli, inuu qofki ilaahay rasuul jecel yahay, musababu inaa ka dhalatay ityaan in adi lagu yimaado. Wa inamaa aradta, waxaa ka wadaa keliya, iitinii ii keen birajulin nin mawsuufin ku tilmaaman bi haadi sifaat. Eegday, maxaa ka maqan tusaalahan? Soo ur hal mar soo bood. Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Qusidal jazaa baa ka maqan. Inan eeg, itinii iila keen soo dalab maahan. Yuxibu mafa bay wadataa sida caadigaa. Maxaa la rabay? Yuxbibde Waa la furfurayaa ficilka markii ficilka mudaaric yahay oo shadan yahay oo la reebayo, waa la furfurayaa. Waa fahan soo maahan? Yuxbib baa la rabay, soo maahan? Yuxbib lama dhihin. Maxaa la yidhi hadda? Yuxibu. Waay baa loo yidhi? Maxaan leenahay? Lianna maxabat allaahi hee laysat natiijatan liityaani hada rajul. Ninka in loo yimaado natiijo ka dhalatay ma aha. Ninkan imaanshaha loo imaanayo yaa kama dhalan hee in alla nin alla jecel inuu ninku yahay. Yani ninka inaa u timaaday, bimujarad inaa ninka u timaaday baa Ilaahay iyo Rasuul ku jeclaatay miyaa macnuhu? Maya. Marka maxaa soo haray? Macnihii sifada ahaa inaa ku micnaysa birajulin nin yuxibullah fii maxalli jasmi maxay noqonaysaa? Fii maxalli jari sifatun li rajul. Maxaa kamaa turiidu fii qawlika, kamaa turiidu, sug meeday, kamaa turiidu, sidaa aa u doonaysa, fii qawlika ah iitinii, or ii imow. Eeg, laba iitini. Iitinii birajulin yuxibu Allaha warasuula, soo iitini maa waa imaansho. Tanna fiiri, iitinii ukrimka. Labada iiti maxay kala duwan yihiin? Midna sabab weeye, midna sabab maaha dee. Midna waxbaa, midna ficilka ka dambeeyaa ka dhashay, midna ficilka ka dambeeya hee kama dhalanayo. Hadda iitinii ukrimka, ii imo aan ku karaameeye, inaa natiijada karaamada in la karaameeya ninka xagee ka dhalata? Imaanshaha. Laakiinse ninka inuu nin Ilaahay yaqaan ma wax ka dhalanaysa ninka inuu yimaaday? Maya. Maskaxda macata qof inuu adeegsado weeyaan. Iitinii ukrimka biljasmi lianna alikraama, maxaa yeelay karaamadu iyo martiqaadku musababun waa mid natiijo ah ka ah canil yaa akhrinaya baasha, canil ityaani buu natiijo ka yahay. Wa inamaa aradta, waxaan ula jeeday tii horena, i'tinii birajulin mawsuufin bihadi sifa, nin tilmaaka. Waclam, ogow. Halkan maan ku joojinaa. Hada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin.